Waa mid subxaanallah ah. Inta ugu badan dadka igu caaye ee igu aflagaadaynayo waa wax ragga magaca uga eg iyo marta. Nin wuxuu ahaa aan da-diisu yarayn. Sideedaba haddii ilmaha akhlaaq lagu koriyey, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo diin la baray, kuma dhiirado qof bili-aadana inuu wax ka sheego. Bal ninka intuu wejigaygii dhaafay, cawradayda kale unan arag, ilaah ma sidanay kuu daldaloosha kuu buusbuusan tahay. Waa dad garasho iyo caqli toonna aan lahayn iyo garaad. Waa dad waxaa laleeyahay waa waalan yihiin. Waxay waalan yihiin maleh. Dadku tarbiyad baynan lahayn, diinna lama barin, akhlaaq baanan la barin. Haddaan qofka akhlaaq la barin oon la odhan qofka bini-aadanka ha ku xadgudbin, siduu qofka u dhaawacaya ma garan kartid. Anigu waxaan miyaan soo gatay? Ma anaa jeclaado isdaldalooliyey? Subxaan Allah. Aniguna kas baan kuugu soo dhigaa oon mar walba kuu tusaa. Waxaa laygu yidhi maalin dhawadaan saa u xidhnaa niqaam iyo xijaab. Xidho niqaamka, aad baad ugu qurux badantay internet ku xidhid. Xidhi maayaan ku idhi, waayo inaan nabarradaa qaryaaba necebahay. Weligayna saasaan ahaa. Dadku qari samee, iska ka fargaree, sidan dheh. Xitaa qaar bay guri markaad heesaysid qari. Maxaan u qarinayaa baan ku idhi. Sababta u qarinaya maxay tahay? Miyaan soo gatay? Soo Ilaahay iima doorin? Waaba wax qurux badan oo Ilaahay ii dooray. Anigu halkanaan ka buuxaayo ka dhisanahay, waxaana garansanahay in dunidan 4ta maalmooda aan kasii socdaba. Adigu haddaad borigay ku mashquulsanta, walaal, iskuma mashquulsani. 24ka saac haddaad caqli leedahay, dhinacaasaan ku tusaa, sababtaan kuu tusana garo. Waayo duqda Yaasmintiin oo idinla soo booqda dee oo igu xidhnaada iguna qaata. Aad waxaa ii damaqday arrinta Iidlayare. Anigu wallahi dan kama lihi waxaana igu leeyihiin, laakiin Iidle aynu garab. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiin oo kule wacana wanaagsan meel kastoo ku joogta dunida afeeda. Soo dhawow. Haddaad YouTube channelkayga ku cusub tahay, kusoo dhawow. Haddaad ila joogtay, ila sii joog. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Iidlayare een shalay taataabtay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Iidlayare anigu horta aqoon baanu leeyahay, ree Adhisaa baan isku ahayn. Qof aad u ixtiraam badan oo u xishood badan oo u wanaagsan weeyaan shaqsiyadiisu. Waqti fogna way isugu kaay dambeysay. Soomaalida markaan usoo noqo, Soomaalidu diinta way isku dhedhejiyaana ma jecla, waayo qofku wuxuu jecel yahay wuu bartaa. Qofku wuxuu jecel yahay wuu bartaa. Hadday jecel yihiin diinta way baran lahayeen, isku dhedhejinayaan. Waxaan arkay mid microphone la roorayo, Facebook page iyo wax leh, diintiibuu ku xadgudbay. Sidaad u aragtaa Iidlayaroo diinteennii macaanayd ku xadgudbay? Laba xere ka dheh. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay ha idiin naxariisto ummadii hay halaagan eenan diintooda aqoon ee shaydaanku u sacabatumay ee hadday garanayaanna iimaanli'idu qaaday ee shilimaadka siisanaya. Waxaan lagu jeesjeesin baa jirta oon lagu digan. Aniga igan ku hor fadhiyaaba ma soomo. Haddii adiga Ilaahay caafimaadku siiyey oo aad soomi kartid oo uunan Ilaahay dawo ku daba dhigin, alxamdulilah dhe walaalo. Ha ku diganin qof xanuunsan. Sonkortuna iisiyayna kula noqonin, xanuun xun weeyaan. Qof dareemaya oo ma damiir lihina waxaa kuma hadlo. Caafimaadka aad maanta haysatidna inaad berri heli doontid Allahu yaclam. Dadka ku caaya qadarta Alle wuxuu Ilaahay u keenay bay dadka ku caayaan. Haddana waxay ku oranayaan muslim baanu nahoo diintayadaanu jecelna. Muslimnimada waa iga su'aale, sideed u taqaanin? Ku digashada aad qofka wuxuunan waxba ka qaban karin, qadar Ilaahay ku riday oo Alle u keenay aad ku caayaysaan, ma garan kartaan intay la eg tahay? Dembiga si aad gasheen ma garan kartaan? Maya, ma garan kartaan. Diinta waynu isku dhedhejinnaa inteena badani, laakiin ma naqaan because waynaan jeclayn. Haddaad jecesha waad baran lahayd diintaada, waad raadsan lahayd. Dunidan maanta la joogo oo ay diintii easy taho, sida loo baranayo ay aad u fududahay, dadkii hore ka nasiib badan kana ayaan daran baa tihiin. Dadkii hore diinta safare ay u geli jireen oo dhul libaaxu daalaa dhacayo ayay diin doonasho u mari jireen. Dadka maanta joogaana iyada oo diintii ay meel walba taallo ayay jaahil ka yihiin.
Marka maxaynu odhan karnaa? Dadkani diinta wuu isku dhadhajiyaana ma jecla. Bara diintaada. Iidla Yare markaad ku wada khafiifaysaaneed, Iidla Yare, Iidla Yare diintii buu ku xadgudbay, Iidla Yare sidanuu yidhi. Aad baan u xanuunsaday muuqaal uu Iidla Yare leeyahay oon daawaday. Qof damiir lihina wuu dareemayaayo, wuu xanuunsanayaa. Ma aha buu ku yidhi wejigan iyo indhahan indhihii Iidlood arki jirtay, waana runtiisa maaha. Allaha weyne waaxidkaa, xalay habeen barhkii baan Ilaahay u baryaayay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo isaga iyo inta xanuunsanee kale. Sonkortuna waa dilaa. Adoo soconayaad daci kartaa ee naftu kaa baxaysaa, adoo jiifana naftu waa kaa bixi kartaa. Haddaad adigu caafimaad haysatid, caafimaadka Allah bixiya, cudurkana Allah bixiya. Ha ku deganina qof xanuunsan, aabbe dhibaataysan, aabbe dhibaataysan oo weliba aabbe mudan in lagu dayda ah. Ragga Soomaaliyeed ee nin rageedka ah aad baan u jecelahay, wiilasha geesiyiinta ah ee awlaaddooda dhexda u xirta. Iidle waa aabbe waana hooyo. Aad baan u xanuunsaday markaa uu xaaladiisa uu ka hadlaayey. Qof caqli lena hadalkiisa wax weyn buu kala soo dhex baxayaa. Waxa uu idinka codsadayna iisoo duceeya buu idinku yidhi, laakiin aflagaadu idinka dhaxla. Ilaahay caafimaad degdega ayaan kaaga baryey. Aabbo qurux badan oo kudayasho mudan oo geesiya ayaa tahay. Way qarsadaan dadku dhibaatadooda, laakiin isagu wuu sheegtay xanuunkiisa. Wuxuu kuri, walaal ii soo duceey, caafimaad ma haystee. Inaad ku jeesjeestidood ku digatid, inaad ku jeesjeestidood ku digatid ayaad keenta. Wiilashii Soomaaliyeed waa la eryanayaa uun. Kii xun waaba xumaaya, waxaa la leeyahay haa, waa dulayste, waa dayace, waa rafaadiye. Kii wanaagsanaana ee awlaaddiisa dhexda u xirtay ee aabbaha wanaagsanahaa ee ku dayashada mudnaana, sidaanaad u xajaafaynaysaan ood u dhibaataynaysaan. Ummad yahay waalan, ummad yahay wax eedayn taqaana, ummad yahay aan naxariista lahayn, ummad yahay qadarta Ilaahay dadka ku caydaa, ummad yahay caafimaadka iyaga la siiyey ku faanta ee moodda inay dadka kaga wacan yihiin, ummad yahay u daran qofka xanuunsan iyo qofka jilicsanba, ummad yahay isku digata, ummad yahay jaahiliinta ah, ummad yahay Ilaahay ka fogaatay. Rabbigiinna u soo noqda, rabbigiinna u soo noqda. Dadkan iimaan kale ee lacagta ku raadinaya qof karaamadiisan iimaan kale ee karaamada shaksi u baabi'inaya shilimo yar, ee karaamadiisi iyo samcaddiisii qofka ku dheelaya wax yaroo iisiya, ee waxay doonaan iska sheegaya, kuwo sheekhiyo isku sheegaya oon diinta aqoon iyo kuwo shacaba oon diinta aqoon. Orda oo diintiina barta. Ilaahay qofka walaalkaayahee ku yidhi waan xanuunsanayaa ee iisoo ducee aad ku diganaysid xanuunka uu ku riday waa kuu keeni karaa. Waxaan qofka waxba lagaga sheegi karin baaba jirta. Qadarta Ilaahay qofka maba ku eedayn kartid. Waa sida kuwa 24-ka saac wejigayga ka hadla iyo nabaradaa yarara igu yaalla. Waxaad moodaysaa inay caafimaadka iyagu gateen, adigu aad xanuunka gadatay, adigu aad dhaawaca gadatay, adigu aad dhibaatada gadatay. No, Allah waa awoodaa, laakiin idinku idinku eegayaa. Iidlayare, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad taama, cimri dheer iyo cibaado suuban. Aynow inaad aabbo wanaagsan tahay, ood iyagoo dhan ka wacan tahay, ood Ilaahay uga dhowdahay, ood qof shakhsiyad leh tahay. Ilaaha naxariista badan ayaan caafimaad kaaga baryayaa, adiga iyo aniga iyo inta inala midka aba. Dadkan jaahiliinta ah aynu ka dhalannay, caqligaabka ah, inta wanaagsan ayaa kaaga filan ee ku garab taagan. Ilaahay waxaan ku weydiiyey, Rabbiga weyne waaxidkaa waxaan ku weydiiyey caafimaadkaagii inuu kuu soo noqdo, adiga inta sariiraha saaran iyo inta xanuunsan iyo inta bukaan socodkaaba. Aabbo wanaagsan oo ku dayasho mudan oo awlaaddiisa korsaday oo dhexda u xirtay ayaa tahay. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Awlaaddaadana Alla baari ha kaaga dhigo, wiil Soomaaliyeed oo Iidlayare inaynu garab istaagno u baahan yahay. Dad caqli ledihiin Soomaaliyeed, dad xanuunsan ayaa tihiin oo sick people.
Waxaan xalay toole la yaabay messages igu soo daatay anoo taleefonka gacanta ku haya oo TikToka ah. Saasay igu soo daateen, saasay igu soo daateen, saasay igu soo daateen. Deetana qof hal qof basaa wax usoo daadinayay. Deetana waxaan isiri, muxuu yahay qofkan waxaanu message qoraya? Fartan ku dhufta messagekii baan gacanta ku dhufta, waan fura. Rabbi baan ku dhaartaye, qofkaasi wuxuu igula hadlayey Ilaahay unbaa markhaati ka ahaa, wax kalena iguma haysan. Waxaa igu dhacayee wejigayga ku yaalla ayuu igu haystay. Sida aa wejigan uga daldalooshadaad wejigan uga tahay, miyaad geedkana uga tahay buu igu lahaa. Weliba qof dumara ma ahayn, nin buu ahaa. Waxaan galay profilekiisii banaadi. Waa mid subxaan Allah ah. Inta ugu badan dadka igu caaye ee igu aflagaadaynayo waa wax ragga magaca uga eg iyo marta. Nin wuxuu ahaa aan da-diisu yarayn. Sideedaba haddii ilmaha akhlaaq lagu koriyey, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo diin la baray, kuma dhiirado qof bili-aadana inuu wax ka sheego. Bal ninka intuu wejigaygii dhaafay cawradayda kale unan arag ilaah ma sidanay kuu daldaloosha kuu buusbuusan tahay. Waa dad garasho iyo caqli toonna aan lahayn iyo garaad. Waa dad waxaa laleeyahy waa waalan yihiin. Waxay waalan yihiin male. Dadku tarbiyad baynan lahayn, diinna lama barin, akhlaaq baanan la barin. Haddaan qofka akhlaaq la barin oon la odhan qofka bini-aadanka ha ku xadgudbin, siduu qofka u dhaawacaya ma garan kartid. Anigu waxaan miyaan soo gatay? Ma anaa jeclaado isdaldalooliyey? Subxaan Allah, waa wax yaaba, aad baan ula yaabaa. Waa su-aasha ugu badan ee ay weydiiyaan. Waa dad jecel inay wax ogaadaan oo jahuulo ah. Waa dad aan la barin ixtiraamka. Anigu qof weligay qolamaata kuma oran, because waa ka xishoodaa inaan qofka qalbigiisa dhaawacaa necebahayba. Qabiil weligay qof ma weydiin. Sababtaanan u weydiinina waxa weeyaan waaban ka xishoonayaaye. Ma qof dhan baan ku oran kara ayaa tahay? Qabiilku muxuu macno oo yahay? Iyaguna qof dhan oo meel soo taagan bay ceeb iyo cay u quudhayaan, oy ajaafaynayaan, oy xagxaganayaan, oy qadarta Ilaahay ku caayayaan, oy xanuunkii Ilaahay u keena ku caayayaan, oy wax walba ku caayayaan. Annagii dadkaas Ilaahay miyaan u simanay? Marka uma simanin dee, naartaa lagu geynayaa. Subxaan Allah, Ilaahay ka baq. Arrimaha Ilaahay ha faragashanina. Ereyga gafka idinka soo dhacayana iska ilaaliya. Erey gaf Allah wuu kaa yeedhsiiyaa baa la yidhi, laakiin kaagama tago. Wax afkoodaa kusoo dhaca. Mid baa waxay igu leeyahayeen, qaali candalooley nacanjeexey, qaali mahoobiyaa kugu dhacay, ma awr baa ku cunay, ma bahal baa ku cunay? Subxaan Allah, Ilaahay joogay baa jira. Waxaa la yidhi ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeya amase naarta jahanaba. Khalqigana barh baa jira intay ku hor jawaystaan walaal kugu jaraaya. Allah yaa arxamu raaximiin, fanaanka weynaayaan jeclaa, Allah ha u nuuro qabrigiisa isagii intii dhimatayba. Maxamed Mooge Liibaan, aad baan u jeclaa fanaanka. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahanaba. Waxa aad maanta afkay waa qoyan yahay aad u hadlaysid, maalinaadan hadli karin baa jirtee. Watii hawshiina, ama Iidle caaya, ama aniga e caaya, ama qof kale caaya, malaagiyaa laydiin dirsaday walaalo oo idin xisaabinaya. Aniguna kas baan kuugu soo dhigaa oon mar walba kuu tusaa. Waxaa laygu yidhi maalin dhawadaan saa u xidhnaa niqaam iyo xijaab. Xidho niqaamka, aad baad ugu qurux badantay intanaad ku xidhid. Xidhi maayaan ku idhi, waayo inaan nabarradaa qaryaaba necebahay. Weligayna saasaan ahaa. Dadku qari samee, iska ka fargaree, sidan dheh. Xitaa qaar bay guri markaad heesaysid qari, maxaan u qarinayaa baan ku idhi. Sababta u qarinaya maxay tahay? Miyaan soo gatay? Soo Ilaahay iima doorin? Waaba wax qurux badan oo Ilaahay ii dooray. Anigu halkanaan ka buuxaayo ka dhisanahay, waxaana garansanahay in dunidan 4ta maalmooda aan kasii socdaba. Adigu haddaad borigay ku mashquulsanta walaal, iskuma mashquulsani. 24ka saac haddaad caqli leedahay dhinacaasaan ku tusaa, sababtaan kuu tusana garo. Waayo duqda Yaasmintiin oo idinla soo booqda dee oo igu xidhnaada iguna qaata. Aad waxaa ii damaqday arrinta Iidla Yare. Anigu wallahi dan kama lihi waxaana igu leeyihiin, laakiin Iidla aynu garab istaagno, please.